Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaas iga dambeeya sawirkiisa waa garanaysaan, waa taliya Kafaydhe, Cabdi Cali Siyaad Kafaydhe. Wuxuuna bilaabay inuu sirdoon ku dhex samaysto Somaliland ilaa iyo xuduudka ay la wadaagaan dowlad deegaanka, isagoo markaasi soo qabqabanayo dadka kasoo jeeda Somaliland. Arrintaas waa falanqeyn doonaa, iyadoo weliba laleeyahay xilkiisa halis ayuu ku jiraa, oo iyadana arka arrintaasna aan ka hadli doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Salaxaad, oo markaasi la sheegay dadka shacabka inay mushaar dhimis ay sameynayaan, sababta ay sameynayaan aan la garanayn. Dadka deegaanka oo arrintaas ka cabanaya iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay buuraha Galgalo, oo markaasi ay gaareen ciidamo iyo markaasi dadkii fanaaniinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida Idil Ayruush iyo dad kale iyo fanaaniin kale oo ayaguna halkaas gaaray ayaan soo qaadana. Masiti barnaamij gare meel fogna gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa ninkan arkaysaan, waa taliya Gafaydhe, waana ninka inta badan haysto ciidamada Liyu Booliska. Taliya Gafaydhe wuxuu markaasi maamulaa dhammaan ciidamada Liyu Booliska ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badanna howlgallo badan ayay sameeyaan. Wuxuu marka bilaabay dagaalkii Dacwaale. Nin sirdoon ah oo abtiga isaga uu yahay, markaasi isaga adeer uu yahay laakiin abti u yihiin beesha Carab, ayuu markaas wuxuu ka dhigay sirdoonka u qaabilsan deegaanada Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale, Abubakar Axmed, ilaa meesha la yidhaahdo Laanqeyrta, ilaa Baligubadle ayaa markaasi uu ka dhigay, ilaa Hargeysa sirdoon ku dhex samaystay ninkaas. Ninkaas marka sirdoonka qaabilsan wuxuu bilaabay inuu dadka Somaliland kasoo jeedo, xitaa kuwa qurba joogta, in gacanta lagu dhigo. Waxaa magaalada markaasi Wajaale lagu xiray laba gabdhood iyo wiil. Wiilkana wuxuu u socday dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Yurub ayuu ka yimiday. Markaasaa gacanta lagu dhigay, waxaana lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxihii Dacwaaley weeraray. Sirdoonkuna uu xog badan ka hayay ninkaas, asagoo weliba fiisihiisiina ka dhacay, tikidkii waqtigii wixii dhan oo ka dhacay oo ku baxayay, ayaa markaasi xabsiga la dhigay. Muddo 2 isbuuc ayuu ku xirnaa. Markii lagu waayay cadeymihii iyo wixii laga raadinayay, waa la sii daayay. Markaas kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu tikid raadsado, fiiso kordhisto, maadaama ninkan oo wadanka wadamada Yurub oo ka yimid mid ka mid ah. Arrintaas markay dhacday kadib, labadii gabdhood weli xabsiga ayay ku jiraan, ayagana wax loo haysta lama garanay. Ilaa 20meeyo qof ayaa siyaabo kala duwan wiilkaas sirdoonka oo Gafaydha adeerka u yahay uu kusoo xiray dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas marka waxay keentay in dadkii ilma abtiga iyo olaalaha ahaa inay kala shakiyaan. Ninka sirdoonka looga dhigayo wuxuu ka bilaabay qoyska reer abtigiisa, beesha Carab ayuu ka bilaabay. Waa ninkan reer abtiyaashiisa si toos u weeraray ee dadka kasoo qabqabanayo. Waa nin Ogaadeen ah, reer Isaaq kasi ah, oo taliya Gafaydh adeer u yahay, laakiin dadka oo jaajuusa waa reer abtiyaashiis oo beesha Isaaqa, gaar ahaan waa beesha Carab. Arrintaasi waa arrin foolxumo ah, waa arrin qaabdarro ah. Dadkii ciidanka Dacwaaley weerarayna waa dadkii way joogaan oo raggii qoryaba wataanba, haddii la abaarayo iyo haddii la aadayo meelay joogaan. Laakiin qof shacaba oo safar u socdo in laga raadiyo maxaa la yidhaha xuduudaha Somaliland iyo dowlad deegaanka, taasi wax micnaa ma sameynayso. Dad fara badan, gabdhaha kor Yoocaale ka tegay oo Yoocaale ka shaqeynaya oo lagu xiray Jigjigaa jiro, kuwo kaloo Jigjiga lagu laaya jiro. Arrintaasna waxaa ka dambeeya taliya Gafaydhe. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid, waana walaalo, wayna isdhaleen. Wiilkaas sirdoonka laga dhigay ee dadka kasoo jeeda Somaliland xirxiraya ee xabsiga ku guraya, arrintaas ha ka waatoob. Taliya Gafaydhe waxaa la sheegay in xilkiisa halis uu ku jiro, oo laga yaabo isku shaandhayntan golaha wasiirada iyo arrintan socoto inay saameysaa laga yaabo. Ayadoo saas ay tahay ayuu haddana wuxuu gabadfallo waaweyn geysanaya. Dadka waxaa loo baahan yahay, wax badan oo laga sheeganaya ciidamada Liyu Booliska way jiraan. Liyu Booliska waa dad dowlad deegaanka u shaqeeya, waa dad markaasi amniga sugo, laakiin waxyaaba badan oo lagu eedeynaya way jiraan. Eedeyntaas markay eedeynta leeyihiin waa u sheegayna, marka ayaga markaas laga gardarayana waa sheegayna. Qofka nagu nacay ha nagu naco. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadka la beegsanin oo si qaab xayb ahaan ah. Dacwale dagaal baa dhacay, dad baa isqabsaday, dadaa isku laayay,